Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax lehe, Maamuwaano iyo Saaxiibada. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta saaxiibada qaaliga iyo arrimaha ka faa'iideyso dabiib iyo dadaala. Welcome akhyaarta, see leeyahay? In la faayaa Ilaahay ka rajeynaa. Laba kala barida kala war la ah la yiri, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamijka ka faa'iideysa hadda waa haddii uu ku quseeyo waxa aan ka hadlayo. Qasab maaha waxaan ka hadlaba in la wada doono. Dadka qaar uma baahno, dadka qaarna way ku habboon tahay. Allaha u sahlo, Allaha u saqiro gacan ku haynta iyo danta ay leeyihiin. Welcome. Haye, hadal haaya tir Soomaali, hadalkii wax taraaya hay, daryeel hay, daryeelkii wax taraaya hay. Soo dabcan daryeelba daryeelka kale uu ka dabiicisan yahay. Danteena waa dhammaanteen dabiici, dabiici, dabiici. Laakiin adduunka dadka waxay ka daba ordaan waxaan dabiici ahayn. Waxaan dabiici ahaynna meel dheer kuma geynayaan. Soo dhawaada. Okay, dhiirigelinta haddaan dhakada kaga dhacno, su-aalaha aan galno. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Su-aashan waxay leedahay: Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, saaxiibaan muddo dheer kula ahayn, aniga hadda laan dareemay da inay hayso. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha dabiiciga oo ka hadasho, seen ku heli karaa? Horta barnaamijka intuu noo socdo, maamo ama dhammaantiinba, linkiga qaybta hoosaa dhiga insha Allah. Waa ka faa'iideysa dabiibka. Adeega guud ee quruxda, hanaanka, dhoodhoojinta ila gar oo dhanna waa idiin ongolahay. Arrinka privateka waa un isla tacaalka, kaasoo u baahan in loo fariisto, ilaa naftirkiisa waxa lala tacaalayo geela gal ee garoorka ka keen ma jirto. Marka naftirkiisa waqti u baahan yahay aa ku fahantid, kabacdiyaa laga miro dhalaa. Haddii maanta miro aa dhulka gelido oo aa beerato, time ay qaadanayso ma intay kusoo baxaan oy ku bislaadaan, kabacdina aa gurato. So adduunka dhanba waa saas. Wax allaala wixii lala tacaalaa ha loo sugo insha Allah. Haye, dhagta waa ku taagnaato. Wax walba waxaa kale ay ka fiican yihiin oy dabiibkana ka quseeyaan ayaan jeclahay inaan idinkugu deeqo. Ilaahay daawaha idinkugu daree. Haye, gabadhan waxay leedahay: Maama, ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan jiraa tiro 40 sanadkan. Waxaan ahay gabdhaha oo guurka kasoo daahay. Alxamdulilah, haddaan rabaa inaan guursado, laakiin waxaan rabaa 20 jir inaan u ekaado biidnillah xilliga aan aqalgalayo. Maxaa igula tali lahayd? Gacan ku hayn, gacan ku hayn, gacan ku hayn, duca dabadeed. Waayo markaad ducaysatid ood Ilaahay ka magan gasho il jinni il insi, Allahana xifdiyo dhammaanteen, waxaad dareemi doontaa farxad iyo tabar iyo energy aa isku koolkoolido. Sir lahow, sida aad wax ku wada cidna ha u sheegin. Af daboolan dahab. Cunno nafaqo leh, daryeel wacan, muddo daba socodanahaaga, nuurkana waa soo noqdaa. Yes, 40-ka da-da way muuqataa, laakiin da-dii loo dadaalaa lama kala garto. Okay, meesha 20 jir iyo 30 jir laysku qaldo, 30 jir iyo 40 jirna waa laysku qaldaa. 30 jirna ma xumo hadday gacanta isku hayso. Soo ila garayaa insha Allahu khayr. Dumarkana inta badan waxaa ka mililiqsado waa un responsibilityga. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday jir haween waa gacan ku hayn. Soo gabdhaha gacanta lagu haayo ama murugada ama hawsha ama waxaasoo dhan laga xigsado, nafaqana loogu roonaado, da-da ma karto. Inkastay caado nagu dhacdo oo nafaqa naga daadato, haddana aad nooma hololabiso da-du haddaan daryeel helno. Taas way Soomaalida noo siisay halka shaabadoo la yiraahdo jir haween waa gacan ku hayn, isku roona ma roqoto. Okay, soo gacanta isku qaba insha Allah. Goorkaad guursanaysid ma aqaanii, goor khayrla Allah kaaga dhiga, aamiin.
Soo dhawaada barnaamijka quruxda iyo hanaanka. Horta gabdhuhu aaday u jecel yihiin, Allah idinla garab galo. Waxyaabaha nafta qurxiyo dhalaaliyo marka laga yimaado qalbi wanaaga, qur-aan saarka, sadaqa labaxa, xataa qur-aan akhriska, waxyaabahaas marka aad ka timaado, waa wax la cuno, wax la cabo iyo wax dabiiciya oo laysku daryeelo. Dabiici, dabiici, dabiici. Waayahana adduunka chemical aa kusoo batay oo weliba cidu kaaga digaynin, in fact laguu xayeysiinayo. Dabiici dad xayeysiina way yaryihiin, Allah noo badiye. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Haye, su-aal kalaan ku darsanaynaa intaan daryeelka gelin. Saa arkaysiinba, waa quruxdii hanaanka iyo dib u dhoodhoojinta, koolkoolinta wejiga. So wejiga waa ka nugul yahay jirka kale. Jirka oo dhan ah horta quruxda rabo, laakiin wejiga waa noo sii nugul yahay dumar markaana. Ragga saas ma aha, way naga maqaar adag yihiin ayaga because of their hormone. Annaga laakiin hormoonkeena wuu nugul yahay, muddo yar u dhalaalaa, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir. Wixii ka dambeeyo colorka biriqdaa naga dhumaayo, nuurka glowgaa naga dhumo. So glowgeena waxaan ku celcelinana waa sir haween, okay? Celcelin waayo. Allahna la garab galo, aamiin. Allahna nala heshiisiyo, waayo haddaan dood iyo buuq ka furno nafteenna, inteen la tegaynaa? Alla ganuunici kartaa le, meelaa la fadhi kartaa le. Soo dhawaada, welcome, gacan ku hayn wanaagsan. Halkan waxaa inoogu hayaa saliid. Saliidan waxay u fiican tahay gabdhaha rabo dhalaalka wejiga inay celceliyaan. Marka saliidan xoogaa yar waa yara expensive oo qofkan shaqaysan waa ku yara qaali, maaha shilin iyo labo. Waxaa la sameeyaa saliido kalaa lagu darsadaa, okay? Saliidaha isticmaashada adaa garanayo, hadday tahay sweet almond, grape seed oil, omega oil, rosehip oil, saliidaha wejiga la mariyo oo dhan aa ku dadarsan kartaa. Haddii aad leedahay howl durugtay aan dib uga daba tagana, keligeed, wax kale ha ku darin, just keligeed dhac ku siisa, insha Allah. Laakiin saliidan waxay u fiican tahay kuulkuulinta wejiga dabaca soo galay, okay? Wejigaaga dabac haddoonan ahayn oo giijisan yahay, it's okay. Sidoo kalena dhalaalka haddaa raadinaysid, like dhalaalka loo yaqaano dhalinyaranimada, yuuska, okay? Marka dhalaalkaasna waad aragtay, mar hadduu durgo xaafad shanaadoo ka dhacaa qabtaa ceshay waa yeah. Nuurkaas waxa waaye afkana iskaga roonooya. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Aniga mar walba waa siboodaa, nafaqo ahaan ku raadi dhalaalkaaga, kabacdina waa kaa, insha Allah. So saliido kalena waa ku darsan kartaa haddaa doonto, waa isku babedelo kartaa oo collectionka waa ka mid dhigi kartaa. Keligeedna waa la isticmaali karaa, rag iyo dumarna waa laisla isticmaali karaa, maaha saliid dumarka lee qaaso ah. Marka waa kaa, insha Allah. Su-aal kale, insha Allahu kheyr. Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, waxaa iga sii durgaaya timaha, aad iyo aad iyo aad ay u durgaayaan, maxaa sameeyaa? Dhegtaa kuu taagnaata, insha Allah, daryeelaa noo diyaarinaa. Haddaa raadsan karta specialist waa okay, haddaa leedahay gacantaa isku qabanaane, dabcan timaha durgay ama receding hair waxa loo yaqaano, daryeelkeedaa noo diyaarinaa biidnillaah. Okay, su-aal dabiibi dadaal quseyso waay tan. Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, see lagu gartaa inay gabadhu uur leedahay? Walac isma qari karo, laakiin shaki yaqiinaa ka roon. Test kaadida subaxa hore, test iska qaad. Hadda meel kasta hadda laga helaa pregnancy test, chemist-ka kasoo gado ama online ka gado. Waa kaa, insha Allahu kheyr. Hadduu soo baxo positive pregnancy, Allaha kuu adkeeyo. Dabcan uuraad ku faraxsantahay hadduu yahay, Allaha kuu adkeeyo, awlaad kheyr qabto oo caafimaad lena Allaha kugu siiyo. Haye, qof walboo rabana Allaha siiyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaa i horo wejiga gaduud ayuu i noqdaa, qaas ahaan markaan muddo shaqeeyo maalin walba, maxaa sameeyaa? Dhakhtarkaada kala tasho. Ciladaha kor hurka, kor garaaca, kor bararka, kor dhididka, waxyaabahaas oo dhan dhakhtarkaa lagala tashtaa, waayo Cillad walbo caafimaad darro symptom ay wadataa, ka alla magan, laakiin symptom ay wadataa. Wuxuu wejiga kula gaduudanayo aniga ma aqaano, laakiin meeshaa ka shaqaysanaa laga yaaba inay ciriiri tahay, kuleyl tahay, dusty tahay. So I don't know meeshaa ka shaqaysid, laakiin kala tasha dhakhtarkaaga, dhiigaga guudna iska qaad, una sheeg cillad. I mean, dhammaanteenba wixii nagu soo kordhay in dhakhtarka loo sheego waa muhiim, waayo symptomka markaa sheegto dhakhtarka horow ka fahmaa symptomkaas wuxu uu quseeyo. Okay, marka qof walbana way fiicantahay inuu jirkiisa wax ka barto wixii kusoo kordho oodan awal haysan jirin. Dabcan markasta dadka islaamka waa inay qur-aan isi saaraan. Qur-aan saarkaas markii laga yimaadana dabcan dhakhtarka waa in loo sheego, insha Allah. Good luck. Okay maamoy, waxaan u malaynaa salaanka bacdi waaye in ay cagahayga qalooc bilaabeen. Maxaan sameeyaa? Mase dhici kartaa inay caguhu qaloocmaan? Dabcan haa. Dadka dariiqa maraaya haddaa u fiirsano, haddaan anagu qaloocnayn, dan dadka dariiqa maraaya dad baa hintiyo, dad bay caguhu isku soo jeesmaan, dad bay kala jeesmaan, dad baa xoogaa marba mid qaado, mid qalloocdaa, mid u toosan tahay. Dadku iskuma fiirsadaan. Haddii la rabana way og yihiin, waxba kama qaban karaan, laakiin way jirtaa caga qallooca. Ma calciumkaa keenay? Ma kabahaa qaldan? Ma dhaxaltooyaa? Ma somehow jirkeena cayilkii galay baa qaabdara noo galay? Ma jugna gaartayaa? Ilaahay baa og. Waa iska jecelnaa dhammaanteen inaan lafa tootoosannahay, laakiin lafa tootooskii maalin walba ma ahaanayo. Mararka qaar waa naga daba imaanaya, lafihii shala toosnaay maanta qalloocanayo. So maxaa sameynaya? Insha Allah kolley programka intuu noo socdo care waa noo soo gelinaa insha Allah, laakiin dhakhtarkana kala tasho, waayo Ilaahay baa garanayo lafihii qallooc bilaabo reasonkay u qalloocanayaan. Ilaahay baa naga og. Good luck. Laakiin hadday dhegta kuu taagnaato, insha Allah laga yaaba inaan care soo geliyo. Wax walba oo soo kordhan anigu waxaan jeclaa in dhakhtarka lagala tashto, waayo Ilaahay baa naga og waxa ka qaldan. Alright, waxaa aad iyo aad iyo aad iigu adag caloosha. Musqusha inaan galo waa igu adag tahay. Markastoon galayo waa xanuun. Mararka qaarkood anigoo desperate ama xoog ugu baahan, desperate waxaa laga wadaa xoog ugu baahan, ayaan iska soo dhaqdhaqaa oo soo baxaa, waxna iga imaanin, xanuun xataa dareemayo. Maxaan sameeyaa? Okay, marka nala dhaho horta naf nool waa gacan ku hayn, miis gacan ku hayntu maaha canug yaroo lahaaya camal. Waa cunadaada ogow, xanaaq iska ilaali, biyo fiican cab, nafaqo cun, cuntooyinka musqusha ku geeyo cun sida qudaaraha oo kale, masaaj caloosha u samee, dhabarka u samee haddaadan uur lahayn. Dabcan qofkii uur lamay masaaj gadaal uga deg. Socodkana marbuu daawo u yahay caloosha. Carena wuu jiraa, shay yaroo la isticmaalana way jirtaa oo dadka qaar caawiyo, heer dabi badan ay ka duceeyeen. Waa inoo raadinaa. I think next video inaa noo diyaariyo. And it's called hair detangler, I think. Waa brush timaha loo isticmaalo, detangler timaha lagu kala furtaa. Musqushaa la dhigtaa xilliga aad number two isku diyaarinaysid ama saxare isku diyaarinaysid. Way fiican tahay in madaxa lagu masaajeysto. Xataa waxaa jirto saliido musqusha la dhigto, adaa isku dardarsan karo, haddii kalena any saliid oo timaha la marsado. 10 daqiiqo oo waxaa sameynaysaa hair massage ilaa dhuunta, dhabarka intaa ka gaarto, qoorta dhinacyadeeda ama xangulada maa la dhahaa, margiyada. Saasa masaajeyna iima jeediine. Waa madaxa ilaa dhakada, ilaa iyo garbaha, ilaa iyo gacmaha, ilaa iyo wejiga aa masaajeysanaya. Musqushina waa fadhidaya. Kabacdina hadday noqoto inaad musqusha sii aadaysa, intaadan musqusha gelin koob biyaana cab. Haddaa qandaca ka dhigi karta kasii fiican, haddaa liima dhanaan kusii tuujisa karta kasii fiican. Sidoo kalena daryeelaa noo soo gelin doonaa insha Allah la cabo oo sidii milixdii oo kale oo lagu darsado biyaha oo la cabo. Kaas wuxuu rabaa laakiin saacad, saacad iyo bar iyo inaa gurigaaga dhex socsocotid. Okay, So yeah, massagekaasna aaduu kuu caawinaa, laakiin sida guud waa inaa problemka la iska yareeyo, farxadda iyo qosolka iyo baashaalka iyo la badiyo. Moo qalbigaaga uu degan yahay ood naxariis dareento oo farxad dareento oo complaining-kii, eedayntii, doodii, waxaas aa iska dhaafto, waa moo aa musqusha gelaysa. Mida kale, dadku hadday fadhiyaan ama active aynan ahayn, musqul ma jirto. Soo Soomaaliya oo kale, ani intaa ka xasuusta yaraanteydii, habeen kasta digiraa la cuni jiray. Ilmaha subaxii iskuulka waa u lugeyn jireen, dabcan aniga waa u lugeyn jiray. Dadku hadda inta badan gaadiidaa la qaataa meel kastoo la aadayo, maybe colaada waa, laakiin Yurub oo kale hadda dii la imaada, shanta qaaradood la kala tegay, weli gaadiidkayaa la saaran yahay. Laakiin ani yaraanteeda waxaan xasuustaa dukaanka waa loo lugeynaa, iskuulka waa loo lugeynaa, magaalada wixii laga rabo dhan waa loo lugeynaa. Gaadiid waxaan u malaynaa magaalada ani ku dhashay waagaas gaadiid magaalada dhexdeeda loo raaca maba jirinba. Hadda wuu jiraa. Magaalada dhan intaa rabtid oo dhan lugulee lagu aadi jira. I think gaadiid waxaan ka xasuustaa magaaladaas wixii ka baxayo oo magaalooyinka kale sii aadayo. Walaa gaadiid kale ma xasuusta, iyo gaadiidka wax sido, alaabaha sido, raashinka sido, waxa sido iyo wixii baxayo safra. That's it. Gaadiid kale ee magaalada ka dhex shaqeeya anigu waagaas ma ogeyn, laakiin hadda akhbaartaas aan ku hayo xaafadaha yaryar xataa u dhex dusaa. Marka dadkii waxay iska noqdeen lazy. Awal socodkaas wuxuu ahaa exercise uu ahaa. Haddana waaba aragteen qurbaha markii la imaaday, dukaanka xaafadda gaadiidaa loo qaadanaa. I mean, dadkii ma socdaan. So tallaabo kasta oo qaadid, your system, your stomach, your colon will move. Calooshaada, mindhiciraada way dhaqaaqaya, way dhaqaaqayan, way dhaqaaqan, way dhaqaaqan. So hadduu naqas kugu xiran yahay, wuu soo baxaa. Hadday saxaro kugu xiran tahay ood cuntooyinka high fiber kale aad u qaadato, sida maraq qudaarta leh ama spinach kale, koostada leh, digiraha iyo waxaa maraqyada caanaha waxa rig markaa isku siisid, wixii kaloo kasii xag jiro oo sii qaadataana kaba sii fiican. Daryeelana waa noo diyaarina insha Allah, caloosha u fiican. So yeah, way soo imaanaya massagekaasi, waxyaabahan techniquegan aad sii sameydo ka fiican. Haddii aada u adkaato, I mean, squatty potty inaad gadatiin waa idii fiican tahay. Haddii aada usii adkaato, waxaa la sameeyaa garaac jilbaha ah iyo garaac weyn maahayaa, like tap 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 tap, jilibkaaga dhinaciisa, no, jilibka ishiisa, like xagga kubka uu ka bilaabmo. I think gabadhi yareed inaan soo qaatay iyo gloveskiyaa la qaatay, then aa ida tuso exactly meesha la garaacay. Waa agagaarka jilbaha, labada jilib dhinacooda banaanka ah oo xagga hoose kubka xigto. Dhig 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 ah ka siinay. Markaa xoogaa dareentid in aad stimulation heshay oo jirkaagu saxaro rabo, then you move to garbaha, like kalxamaha, then wejiga, dhafoorka, then caloosha, then jilbihi soo noqo. Kabacdi tan kalarka qaado, tinta dhexmari. Then tintaada qof oo kala jiida camal, like markii wax la xiro oo la jiida camal, la dhuujina camal, u kala qabo, u kala jiid. You will feel saxaro aa dhahdid, "Bisinka, what is this?" Way isa soo aruursanay sidiina masago cuntay oo kale. Of course masagadana waa idii fiican tahay. Masago iyo qamadi isku shiita insha Allah, mushaari ka samaysta, flaxseed ku shiita ama ku darsada, beautiful. Laakiin caloosha waxyaabaha joojiyo ma aha cuno xun leh, nerveska, xanaaqa, mas-uuliyadda. Taas waa loo dhahaa dumarka mas-uul Ilaahay baaba ka dhigayba. Marna waalidkooda ka eh mas-uul, marna ninkooda ama soojkooda mas-uulka eh, sax? So mas-uuliyadda badan waa naloo diiday because of the way our body works. Caadadaa nagu dhegto, saxaradaa nagu dhegto, maqaarkaa naga qalalo, da-daa ciyoona qabato, dhashaa naga joogsato, Ilaahay baa bixiyey, ama taranka. Annaga dhan waa kala jeesanaa. Taas waa naloogu diidayba, okay? Because of the way our body understand life. Annaga farxad iyo qurux iyo udgoon iyo relaxation aa naloogu talagalay, laakiin aawahe waa gowgowleyneynaa, gowgowleyntii meel adag ee naga rideen. So soo dhawaada, welcome insha Allah. Saliidan oo kala kiciska quruxdii hanaanka ah insha Allah qaybta hoosaa noo gelinaya. Soo dhawaada, welcome. Dhagto ay idii taagnaato baahida loo qabo dhodhoojinta waa aragteen aan malaynaa. Saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah.
Meeshaa masaja iska soo daba dhacaa la leeyahay, keen wax oo aan kaga yaabsado ummadda, keen inaan dhag noqdaan rabaa yaa, maasha Allah. Marka hala duceysto, wax walba oo kuu hagaagan Ilaahay baa kuu hagaajiyey, insha Allahu kheyra idin leeyahay. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weli waxaa si toosa inoogu socda barnaamijkeeni Ka Faa'iideysa Dabiibka. Faa'iideysi wanaagsan he saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.